Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo saacad walba iyo xil walbaad ku sugan tahanba. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, ala bartaan barnaamijyo falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeena arrimaha siyaasadda. Caawa artaan maxaa noo saaran? Waxaad arkaysaan Ciro. Ciro ayaa caawa wuxuu yahay madaxweynaha maamulka Somaliland loo doortay. Haddaba maamulkaas waxaa caawa rabnaa barnaamijkeenu inaan diiradda saari doono mawduucaas, anagoo diiradda saarayna inaan ujeedadeenu tahay Muuse dhaxal buu ka tegey, Muuse dhaxal buu ka tegey, dhaxal buu Muuse ka tegey. Dhaxalku Muuse ka tegey muxuu ahaa? Dhaxalku Muuse ka tegey waxa waaye oo la dhaxlay oo halkaas kaga tegey. Dhaxalkaas waxaan rabnaa intaan falaqayn kala gelin, bal waxaan rabnaa muxuu dhaxaloo Muuse ka tegey. Muuse dhaxalku ka tegey idin sheega. Muuse dhaxalku ka tegey haddii aan dhowr qodob soo qaato, dhaxalku ka tegey Muuse, maxaa dhaxalku ka tegey? Inaa lillahi wa lama soo koobi karo, laakiin dhaxalka Muuse ka tegey ayaa dhowr qodob ka soo qabsanaa. Dhaxalka Muuse Bixi dadka Soomaaliyeed ama dadka degan waqooyiga Soomaaliya degan wuxuu Muuse kaga tegey burbur, baaba, dhiig oo faraha kula jiray, dhiig oo uusan u aabayeelin. Wuxuu kaga tegey maxaabiis 400 500 oo maxaabiisa oo la haysto. Wuxuu kaga tegey xuduuddii Soomaaliyeed ama baddii dhulkii Soomaaliyeed oo shaki geliyey asigoo cadow seexay. Haddaba waxaas uu kaga tegey, dariiqaas uu Muuse maray oo dhaxalkuu kaga tegey iyo jidkii ku soo dhammaanayay zero ku soo dhammaanayay, jidkaas wuxuu ku soo dhamaaday zero ku soo dhamaaday. Cirow, waddadaas miyaad qaadaysaa mise waddo kale? Caawa barnaamijkeenu waa waddadii maraysaa. Ciro marka caawa waxaan weydiinaynaa dhowr su'aalood oo ku saabsan taariikhda xusi doonta. Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaa caawa su'aal ka taagan tahay oon caawa isweydiinaynaa oo taariikh geli doona. Ma waxaad doonan doontaa waddadii midnimada? Ma waxaad doonan doontaa waddadii dib u heshiisiinta, mase iyo waddadii iscafinta, ma waddadii isdhexgalka iyo kalsoonida, mase waddadii iyo mase iyo waddadii tirtirista qarowgii beentaha ee aqoonsiga ahaa, waddadii soo celinta xorriyadda qowlka? Waddadaasi miyaad mari doontaa mase waxaad mari doontaa waddaduu Muuse ka tegey iyo kuwii ka horreeyey? Waddadii Muuse ka tegey iyo kuwii ka horreeyey. Haddaba waddadaas maxay ahayd? Waa wadda dhiig leh. Waddaduu ka tegey waxay tahay Soomaaliyo, waddadii Soomaali diidka ahayd. Waddadaas waxay ahayd wadda la yidhaha Soomaali diid, Soomaali diid la yidhahdo kow, waddadii kala goynta Soomaalinimada. Waddadu ka tegey waa waddadaas. Waddaduu ka tegey waddada nacaybka Soomaalinimo, waa waddadii oo bahalaha badnay. Waddadaas waddada geynaysa waxaa weeye nacaybka ummadda Soomaaliyeed. Waddadii qarowga aqoonsi beenaadka waa waddadii cagta Muuse ku hayay, waa waddadii caburinta iyo xarigga iyo dilka iyo boobka hantida dadka Soomaaliyeed. Waddadaas ayuu Muuse waddadaas ayuu raacay. Cirow, ma waddadaas baad raaci doontaa mase ma raaci doontid? Caawa su'aashan taarada aan weydiin waxay tahay, Muuse labadaas waddo mid buu raaci doonaa. Ciro, waddadii Muuse oo ahayd burbur, baaba, dhiig, dhaxalkii awoowayaasheed uu dhiibo inuu ilma adeerayaal dhaxalka wax kaloo ka tegey Muuse. Muuse Biixi wuxuu ka tegey uu reebay waxay tahay, waxaa waaya runtii waxaa dunida u welitaan Soomaalidu tirahda nin beenuu abuuray rumaysta. Waa la ogyahay odayaasha Somaliland jooga dhan beenay abuureen oo ayagu samaysteen aqoonsi beena ayay iska dhaadhiciyeen, aqoonsi beena ayay abuurteen oo samaysteen. Aqoonsigii beenta ahaa oo haddaana la aqoonsan, haddaana la aqoonsan, ilma waxaa la yidhi geed muuqda lagu geedigeliyaa. Aqoonsi beena waana la aqoonsanaya, waana la aqoonsanaya. Markaasay hantidoodina ku boobeen, ummaddiina ku kala gooyeen, cadownimana Soomaali u kala gooyeen. Marna Soomaalinimaday ka bixiyaan, marna Soomaalida isku socodka Soomaalida, isjacaylka Soomaalida ayay meesha ka saareen. Waad aragteen oo Raxweyntii, beesha Raxweyn oo beelaha ugu sharafta badan Soomaaliya ayay deegaankoodii deegaankii maarata ii sheeg ay ka qaadeen. Waa waqooyi meelaha laga qaaday ka mid tahay. Waxaa waddadii qarowga waad ogeedeen, waddadan qarowga la leeyahay waa nala aqoonsanaya. Dhulkii Soomaaliyeed iyo xuduudihii Soomaaliyeed shaki la geliyey. Waddadaas waa wadda halaqmareena. Waddadaas Muuse soo maray waa wadda halaqmareena. Cirow, waxaad ka duwan tahay Muuse, waa ka duwan tahay saddex shay baa uga duwan tahay. Horta marka horeysa gacan ku dhiig lama tiid, Oo maanta nin dhiig gala ma tihid, laakiin haddaad waddadii Muuse qaaddo, wallaahi dhiigaad gelaysaa, gacma gacan ku dhiglaad noqonaysaa. Adoo maanta 70 jira, da' 70aad, cimrigii 70aad ku jira, waa kuu digahay, waa kuu hiilinahay walaal, dhegeyso, dhaga maqla lahaw. 70 sanaa ku jirtaa in gacmaha dhiig laguu geliyo ood weligaa ka dhowrsaneed yaanan dhiig laguu gelin. Waddadii Muuse haddaad qaaddo oo qarowga ahayd, waddadii qarowga ahayd, waddadii qarjaaxa ahayd, waddadii Soomaali nacaybka ahayd, waddadii mugdiga ahayd, waddadii maaragtay aqoonsi beenaadka ahayd, waddadii maaragtay cayowla jirka ahayd, waddadii Soomaali nacaybka ahayd, waddadaasi waxaa ku burburay oo ku baaba'ay dadkii qaaday. Weli taariikhda kaama hayn Cirow Soomaali nacayb hadal oo kaa soo yiri. Wax kuu qarsan Alla og, waxaa miis kaaga hoosey Alla og, laakiin dadkii ku caanbaxay waa dadka maanta daad ku qaaday oo ka mid yahay xataa Faysal Dhurwaa. Faysal Dhurwaa ayaa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah maaragtay Muusa ka mid ah. Muuse waxaa inta nool maanta, inta nool ninka ugu dhiigii cabsan ama dadka ugu laynta badan oo gacan kugilaha koowaad ee Soomaali laayo asaga inta nool hadda. Haddaba waxaan kuu sheegay Cirow, waa ku hiilinaa Cirow, waddadii Muuse qaaday haddaad qaaddo oo ahayd burburka oo baabaa oo balaayada ahayd oo meydka ahayd oo dhimashada ahayd oo maarata nacaybka ahayd oo qarowga ahayd oo mugdiga ahayd, haddaad waddadaas qaaddo waxay noqon doontaa, waxaa lagu geli doonaa halka uu joogiyo halkas meel kasii foolxun. Ogow, ka faa'iideyso, nin diblomaasiya tahay, waa inaad uga faa'iidaystaa dhinaca positiveka, laakiin inaad qiyaamo iyo qarow iyo sir iyo dhagar inaad uga faa'iidaysta maaha. Waxaa lagu soo geshay source dalka Soomaaliya, wuxuu kusoo geshay source buu kusoo geshay. Aniga adiga isku mid ah, dalku qarash buu kusoo geshay, waxbuu kusoo baray dalka, waxbaa kusoo baray, diblomaasi baad ahayd, aqoontaada ummaddan iskugu keen, uga faa'iidayso. Maanta waxaa tahay dadka ugu fiican runtii taariikhda fiican kule Soomaaliya, adoo hanan kara Soomaaliya o dhan isu keeni kara. Inaad qarowgii aad gasho oo gurigii mugdiga ahaa ee afarta baaje Burcyo Hargeysa u dhexayso wax soconaya maaha. Ummadda gobollada waqooyi oo degan o dhan inaad walaalayso, Soomaalina aad doonto ayaa laga rabaa. Inaad calanka nabadda aad qaaddaa lagaa rabaa. Inaad calanka midnimada qaaddaa lagaa rabaa. Inaad u bareerto ood la timaad hal abuur aan ka duwan kuwii hore. 32 sano ama 33 sano ayay qarow ku noolaayeen. Ummadda qarowga ku nooleed runta u sheeg oo cadday runta. Inaan aqoonsi la helayn u sheeg, ayadoon lasooma dowlad Soomaaliyeed ku aqoonsan. Cid kastoo ku aqoonsata aqoonsigaas ma dhacayo ayadoon dowlad Soomaaliyeed ku aqoonsan. Amada koowaad, haddii aqoonsi imaanana waa inuu yimaadaa. Dadku waa inay afka kala duwan yahay, luqadday kala duwan yihiin, waa in jinsiyadoodu kala duwan tahay, waa in maaragta ii sheeg hadduu Alla kuuran yahay afkoodu kala duwan, jinsiyadoodu, diintooda kala duwan tahay. Saddexaas waxyaabood markay jiraan ayaa waxaa jirta markaas. Marka afraad waxaa loo baahan in dowladdii lafteedu ay ku aqoonsato aad ka tirsanayd. Marka qarowga beenta iska dhaaf, Soomaali kale ma goyi karto, mana kala goyi doono. Qarowgaas beentaas soo afjar, kala xiraashihii iyo kala qoqobkii soo afjar. Ogow, magaalada Laascaano waxaad ku tegi kartaa nabadaad wax ku raadi kartaa. Haddaad socdaal ugu tagto oo nabad ugu raadiso maxaabiista, iyadoo xujo lagugu xujayn ayaa lagu soo siin karaa. Laakiin waa markaad la timaado Soomaalinimo, waa markaad caddayso in Soomaali mid tahay, in Soomaali nin walbana deegaankiisa maamulkiisa uu madax bannaan yahay, inaad Soomaaliya ay mid tahay.